Qofkaa tahay wuxuu ku siiyey waxaa maanta aad tahay iyo nolosha ku nooshahay, laakiin qofka ahaan doontid weeye qofka ku xaqiijin doona hadafyada aad leedahay iyo meelaha tiigsanaysid. Arrintaas waxay ka dhigan tahay haddaad maanta saa tahay ku raali noqotid, waxaa ku raali noqonaysaa maanta waxaa haysatid, sababtoo ah lowlaa haddaada sidaas ahaan lahayn ama horumar saa-ida aad samayn lahayd, meel kalea joogi lahayd. Laga yaabo inaad horumar samayso hadda meeshaad joogtid, meeshii aa 5 sano ka hor aad tiigsanaysa inay tahay inaa maanta joogtid, laakiin 5ta sano soo socda su-aasha waxa weye, maxaa tiigsanaysaa? Haddaada isbedelin, maalin walba waxay ahaanaysaa shalaydii aad soo madhay, sanadkii horena wuxuu noqon doonaa sanadkan. Marka isbedel ama waxaa ku noolaanaysaa sidaa maanta tahay baa weligaa ku noolaanaysaa. Ha sugin maalinta isku aadamayso, laakiin ka dhig adiga maalintay wax walba isku kaa aadamayaan. Dadka waxaa jira dad badan oo fadhiyo oo dhahaya wax walba iskuma kay aadana. Haa, waan bilaabay hawshii, laakiin ma isku aadana. Waxaan sugayaa maalinta isku aadamayso, waxaan sugayaa maalinta hagaagayso. Ogaada, qof walba oo sanadkan ku fakeraya inuu hadaf gaaro uu horey u lahaa, haddaada khaladaad aada ku bilaabin oo adoo dhammaystirnayn oo wax badan kaa dhiman yihiin aada bilaabin, ogow maalin walba waxaad sugaysaa maalintaad dhammaystirmi lahayd. Maalintaasna maahan maalintaad aad gaarayso, sababtoo ah maanta haddaada bilaabin, waxaad rabtaa adigu inaad ka bilowdid meeshaa ku dhammayn lahayd. Yacni kaba soo qaad qofku maanta hadduu uu meel galo oo wax ka barto oo dowrooyin uu qaato, qofka ku fakeraya dowrooyinka markaan qaato kabacdi baan wax qabsanayaa, dee dowradii haddaada bilaabin miyaa wax qabsanaysaa? Akiid waa sidaas. Marka wax walbe adiga bilow, adiga waxba kaama quseeyaan say noqon doono khudwada soo socota, laakiin yacni tilaabada soo socota waxay noqon doontaa adiga waxba kaama quseeyaan, laakiin wax kaa quseeya waxa weeye ma bilaabi kartaa? Waxaa la dhahaa haddaa rabtid arrin aad ka baqaysid inaad samaysid, waxaa loo dhawaadaa mar walba dadka arrintaa ka baqaysid ku dhex jira baa loo dhawaadaa. Yacni waxaa la dhahaa faman jaalasa jaanas, yacni qofkii aad yacni la fariisatid asagoo kalaa noqonaysaa. Waxay kaloo Carabtu dhahdaa qul lii man tujaalis aqul laka man anta wamaadaa satusbixu fi lmustaqbal. Yacni waxaa ii sheegtaa qofka adigu aad la fariisatid, anuguna waxaan kuu sheegayaa qofkaa tahay, markaasna waxaan kuu sheegayaa mustaqbalkaagu suu noqon doono. Waxay ka dhigan tahay maanta dadka aad la fariisatid, la fadhidid, hadday tahay dadka ee hadafyadaadii aad rabtay oo kale haya, ogow beri ayagoo kalaa noqonaysaa. Laakiin haddaad la fariisatid dad maanta sidaad yacni aad tahay oo kale ah, oo adigu kuma qanacsanisaa tahay, laakiin ayagu ku qanacsan yihiin, ogow berrina meeshaasaa la joogaysaa. Waxaa la dhahaa meeshuu fikirkaagu gaaro ayaa lugtaadu gaadhaa. Akiid dabcan waa sax. Waxay ka dhigan tahay maanta haddaad ku fakeraysid meel oo fikirkaagu joogo, meeshaas ayaa berri gaaraysaa. Marka ha ka baqan waxaa ku fakeraysid inay meel gaari waayaan, laakiin bilow, bilow, ha fadhin. Ogow sanad baa kaaga soo dhumay inaa fadhidid. Hadduu sanad kaaga soo dhumayna, haddaad maalin labaad ku darsatid, maalinta labaadna way kaa dhumaysaa. Akiid akiid waan ognahay guusha ma fududa, waa ognahay, laakiin adkayso, adkayso. Adoo murugaysan dhaqaaq, adigoo daalan soco, adigoo aysan kaa hayn ku shaqee, adigoo aana jaahis u ahayn oo yacni u diyaarsanayn bilow. Akiid waa sax, ma jiraan wax mi ah oo filmi ah ayagoo dhammaystiran la bilaabo. Wax walba ayagoo aana dhammaystirnayn baa la bilaabay.